Raxiim, habeen wanaagsan daawadayaal. Halkani waa telefishinka Codka Caafimaadka. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid a: maxaa keena suuska ilkaha, sideese looga saaraa? Tirada caruurta ku dhimatay dab ka kacay isbitaal ku yaala magaalada Islaamabad oo korortay. Muxuu yahay dhiciska? Qaliinkii ugu horeeyey ee maskaxda ah oo garaadka macmalka uu qeyb ka yahay oo lagu guuleystay.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Waa Khamiis, 27-ka Agoosto 2026. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Aynu ku bilownay, dad badan ayaa waxay la dhiban yihiin suuska, kaasoo ilkaha gala. Haddaba maxaa keena suuska, sideese looga hortegi karaa? Doctoresa Filsan Axmed Nuur oo la hadashay telefishinka Codka Caafimaadka ayaa inoo faahfaahinaysa.
Aad iyo aad, su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Suuska waxaa keena bacteria oo afka ku dhalata. Bacterias hadday hesho environment mase meel ay ayada ay cunto ay ku cunto, kadibna ay release garayso wax lagu yaqaano maado ay, maxaa la dhahaa, ilkaha burburinaysa, halkaasuu ka imaadaa. Marka qofka waxaa laga rabaa markuu cunto cuno mase especially markuu, maxaa la yidhaahdaa, macmacaanka badsado, inuu ka taxadaro ilkihiisa u cadaysto, suusan u saamixin bacteriadaas areadaas uu ka dhaliso suuska.
Waxaa korortay tirada caruur ku dhimatay dab ka kacay isbitaal ku yaala Islaamabad. Waxaa korortay tirada caruurtii ku geeriyootay dab xoogan oo ka kacay qeybta lagu baxnaaniyo caruurta dhalatay isbitaal ku yaala magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Wararka ayaa sheegaya in dabka oo la aaminsan yahay inuu ka kacay qeybta qaboojiyaasha ee qeybta dhalmada ee isbitaalka PIMS la yiraahdo oo gaar u ah hooyada iyo dhallaanka. Muxuu yahay dhiciska? Waxaa inooga waramaya Dhaktar Casayr.
Hooyo kastoo uur leh oo annaga waxaan xisaabnaa Soomaalida 9 bilood ay dhahaan, laakiin 9 bilood waa terminolojiya iska macna mogtay, iska un aan macno weyn ku fadhin way. Annaga waxaan xasuusanaa, waxaan isticmaalnaa weeks wax la yidhahda.
Aad iyo aad.
Macnaha waxa waye cunugan waxa waaye 20 weeks waaye, waa 22 weeks, 28 weeks waaye.
Toddobaadyaa isticmaashaan?
Toddobaadyaha. Marka canug waxaa la doonayaa inuu 9 bilood waxay noqonayaan marka 42 week ay noqonayaan, 42 usbuuc. Macna lama jecla 41 usbuuc cunugu inuu dhaafo, lama jecla, leanno minkaa waxaa ka dhammaanaya nafaqadii. Marka canugu dhibaato kaluu gela markaas. Marka looma baahna. Marka 40 ayaa fiican, laakiin marka waxa ugu fiican waxa weeye iyadoo kaamilaya 37 usbuuc oo u dhiganta 256 maalmood u dhiganta.
Bil ahaan meeqay noqonaysaa bil ahaan?
Bil ahaan waa 9 bilood camalay Ku dhawaanaysaa.
ku dhawaanaysaa.
9 bilood camalay noqonaysaa. Soddon iyo marka toddoba wiigoo kaamil ah waxa la yidhahda FIGA guideline aa jira. FIGA guideline waxay leedahay, waxay leeyihiin 26 usbuuc. Fiiri, waa 26 usbuuc oo buuxda, 7 maalmood. Macnaha 26 usbuuc, saddex 26, waxay leeyihiin 26 usbuuc, 6 maalmood, 23 saacadood, 59 daqiiqo. Wixii ka badan cunugaas waa dhamays.
Waay.
Definitionka saasaa la yidhahda exactly.
Si fiican.
Markii loo dhigo waa 36 usbuuc, 6 maalmood, lagu dara 23 saacadood, lagu dara 59 daqiiqo, oo hal daqiiqo ay ka dhimantaa 37da usbuuc. Taas ayaa waxaa la yidhahda waa 7 bilood. Marka canug kastoo waxaan dhihi lahaa 9 bilood. Marka canug kasta oo gaara soddon iyo cunug waa ku dhalan karyaa marka 37 usbuuc, 38 usbuuc, Markaasaa la jecel yahay, 8 la jecel yahay, 39 usbuuc waa la jecel yahay isagana, 40 waa la jecel yahay isagana. Haddii 41 la galo waa dhib. Hadduu 36, 37 oo kaamila hadduu ka hooseeya, hal daqiiqa dhimana waa aydana waa. Marka canug kasta oo 36 usbuuc, 6 maalmood, 23 saacadood, 59 daqiiqa ka hor dhasha alina waa dhicis.
Qaliinkii ugu horeeyay ee maskaxda ah uu ku lug lahaa garaadka macmalka ah ayaa lagu guuleystay. Qofkii ugu horeeyay adduunka ee lagu sameeyo qaliinka maskaxda iyada oo garaadka macmalka ah ee AI-da loo yaqaano uu qaliinka si toosa uga caawinayo ayaa si guul leh looga saaray buro maskaxda kaga taalay. Aabba laba caruura dhalay kana soo jeeda dalka Ingiriiska ayaa qaliinka lagu sameeyey isbitaal ku yaala University College London. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in haddii aan qaliinkaasi aan la sameyn, buradu ay keeni kartay inuu aragga ka lumo aabbahaasi. Qaliinka dhexdiisa ayaa qalab AI ah waxa uu si toosa u falanqeynayay muuqaalka kaamirada qaliinka, wuxuuna dhakhaatiirta ka caawinayay inay aqoonsadaan xididada dhiigga iyo neerfayaasha muhiimka ah ee maskaxda, kuwaasoo mararka qaar qarsoon oo aan si fudud loo arki karin. AI-gu wuxuu calaamadeynayay meelaha ay u badan yihiin inay ku yaalaan xididada iyo neerfayaasha, wuxuuna tilmaamayay meelaha ugu badan ee burada laga soo saari karo. Si kastaba ha ahaatee, dhakhaatiirtu waxay sheegeen in go'aanka ugu dambeeya ee xakameynta qaliinka ay iyagu hayeen, AI-duna uu ahaa qalab caawinayay oo kaliya. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa warkii habeenada caawa ka daawanayseen telefishinka Codka Caafimaadka. Nabad ahaada.
Waa dhibaato weyn inaad isku eegataa xanuunka baabasiirka iyadoo la heli kara xalka guud, si sahlan oo fududna lagaaga daaweyn karo. Hadda soo gaar isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital oo kumanaan kun oo la dhiban xanuunka baabasiirka daaweeye. Wixii faahfaahin oo dheeriya nagala soo xiriir lambarada shaashadeeda kaga muuqda.